Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Share, like-ta, subscribe-ka idinkaa naga rajeynaya insha Allah inaad ii saartaan. Waxaan rabaa inaan isla dhageysano afar xaasle, afar xaasle, afar xaasle aan isla dhageysano. Waxaa wareysanayaa oo wareysi la yeeshay Cimraan Qaraami. Cimraan Qaraami, Laakaha Media Pro ayaa la yeeshay wareysi, baa la dhageysana.
Muuqaal cusub bartan aad naga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastaad daafaha ka joogtaan. Ballan baan idinka qaaday, ballantaa idinka qaaday ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari inaan idiin fuliyo hadda, taasoo ah ninkii cajiibka ahaa oo su-aalo badanna weliba aad iigu soo dhiibteen ayaan hadda wareysanayaa. Waa ninkii xiniyaha
Ninka magaciisa maxaa la dhahaa? Sufiyaan baa la dhahaa. Afar xaasle. Magaalada nala degan yahay Nairobi, xaafadda Jam Street ayuu degan yahay afar xaasle. Mar haddaan arki lahaa wareysi baan la yeelan lahaa insha Allah, laakiin iima suurtogelin weli.
Banaanka dhigtay baan oran karaa. Waa afar xaasle, waa Sufyaan ninkii la oran jiray. Marka khadku ayuu si toosa ugu jiraa. Sufyaan, may maqashaa? Magacaagu Safwaan iyo Sufyaan waa saaka qaldamaane.
وبسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa ku salaamay. Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed Axmed. Waa ku salaamay Cimraan, soo dhowow.
Aad iyo aad, Sufyaan, horta Sufyaan Sheekh Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama aanu anagu codsiga lahayn in aanu maaragtay waraysi kula yeelano haddii aanu nahay Laakaha Media Pro. Aad baan waxaanu kaaga mahad celinaynaa 100% aqbalka aad naga aqbashay in aanu waraysiga kaa qaadno.
Sidoo kaleeto, likewise, waxaa tihiin media runtii dee anigu horaan idiin dhegaystay, waa ku xirnahay mediahiina. Marka waxaa tihiin dad hufan, soo diyaarana.
Sufyaan, waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaan social media maalin dhaweyd muuqaal aad leedahay ayaan reaction ka baxshay. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay dadku bulshadu falcelin badan bay ka sameeyeen. Marka maadaama aad tahay shaksi afar xaas leh, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, haddana social mediaha inta sawir la soo galay soo dhigay, waraysina lagala yeeshay, waxaan rabaa inaan arrintaa waraysi kaala yeesho. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, afarta xaas ma hal guri bay kuu degan yihiin? Waa su-aasha koowaad. Ma hal guri bay kuu degan yihiin mise waxay kuu kala degan yihiin dhowr guri?
Hal guri ma degana.
Maasha Allah. Marka waxaa jira hadda ka hor nin dhalinyaro ahaa oo aan u malaynayo haddii aanan qaldanayn magaalada Burco, saas oo kale isaguna hal mar laba xaas wada guursaday. Adiga afartaada xaas ma kala dandambeeyeen oo midba mar bay soo ahayd oo afarta mar dambaad isu keentay, mise waxaa jiray hal mar guurwadareed?
Maya, waa kala dambeeyeen sida caadiga ah oo ay u dhacdo, waqti kala duwan gudahooda ay ahayd.
Sufyaan, waxaan ku weydiinayaa, qof ka mida daawadayaasha ayaa wuxuu ku soo weydiiyey, Sufyaan waxaad weydiisaa sideebay ugu sahlanaatay afar xaas wacyiga maanta lagu jiro?
Well, marka ugu horeysa waa ninkaa isaga ah ee su-aasha isoo weydiiyey aad buu mahadsan yahay. Marka labaad, wacyiga maanta jiraahi runtii wax dhiba ma laha. Ma aha in dadku ay buunbuuniyaan oo laga dhigo waxaan waxba lagu samayn karin. Xaalad walba ee qofka bini aadamkaa soo martaa ama nolol kasta ee lagu nool yahay waa nolol Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Diinta islaamkuna mar kasta way jirtaa oo isma bedesho. Waaqici kale hadduu soo dhaco ama adduun ka duwan la galo ama nolol ka duwan ay timaado, diinta islaamka ama dastuurka islaamku waa isla sidii. Marka ninkaa dhalinyarada waxaan ku leeyahay.
Waaqiciga jira mar haddaad qaadatay oo tiri waaqiciga jira, waxaad qaadatay dhaqankii westernka oo ahaa waqtiga xaadirka inay dhib badan tahay. Arrintaasina waa qalad. Haddaan marka su-aashii si toosa uga jawaabo, aniga horena waa u yidhi, haddana waxaan leeyahay.
Waa run, waa arrin adag. Horta aada bay u adag tahay. Waktigii wuu isbedelay. Waktiga hadda lagu jiro, kollayba aniga ba reaction baan ka bixinaya. Waktiga hadda lagu jiro iyo waktiyadii hore isku mid ma aha. Hadduu Ilaahay kuu fududeeyey, dee dad bay u fududeen. Hal xaas baa nimanka qaarkood hata xaas, halkii xaas baa dhib ku ah. Wallaahi halkii xaas baa dhib ku ah. Marka iska da labo ilaa saddex ilaa afar, adiga waaba xidhayba, goolkii waaba xidhay. Dee last timekii baa gaadhay, lastigii meesha ugu dambeysay oo diinteena Islaamka ogoleed ayaa gaadhay. Laakiin way adag tahay afarta xaasna. Waan arkay qaar baaba dhaheen, dee yaana lagu mashquulin, shaqa hala yeesho. Walle adduunkan ninkii dhiman dee wax kasta waa arkaysaa. Anigoo kolley waa kasoo horjeedaa, mar waa kasoo horjeedaa, marna dee raggii baa dhammaaday, waa inaan iska dulqaadanaa wax kasta oo dhaco. Raggii baa dhammaaday wallaahi. Haddadan waqtiga maanta lagu jiro dumarkii baa batay. Inta meel iska fadhin laheed aad dhihi laheed, gabdhaha yaryar baan la hadlaynaa, inta meel fadhin laheed aad dhihi laheed, waxaan rabaa anigu nin keligiisa oo maalkii leh oo qurux badan. Gabdhaha hadda de waa aragteen adduunka oo dhan, six pack leh, qurux badan, xoolo leh, wiil yar oo dhalinyaro, intaa oo dhan iskuma helaysid. Runta markii laga hadlo, laga gabadhayn, waxaasoo dhan isku xiran ma helaysid. Wiil yar oo dhalinyaro, xoolo leh, sidaa u heshid way adag tahay. Six pack leh way adag tahay. Qurux badan, isku dheeli tiran, intii adduunka aad jecleed oo dhan ah, sidii loo helo way adag tahay. Marka midna waa taa, laba weeye. Marka horta runtii hadday imaato waa iska geli. Waxaan arkay gabdho yaryar oo mid saddex la galay, saddexaasna ayadii afar ku noqotay. Dantii baa tiri. Marna ma fiicna, noloshii baa adag, marna waa sida labada meelba waa inaan ka hadlaa. Markay xaaladda xun tahay dee waa ku qasban tahay. Haddii kale guumeys baa noqoni, meeshii baa ku gaboobi, gabarnimadaadii baa ku gaboobi, ama garoob yaroo markaa la furay oo gabar yar wadataa haddaa tahay, ama wax dhal ama ha dhalin, garoob lasoo furay oo gabar yar haddaa tahay, guur baa u baahan tahay, mustaqbal baa rabtaa, gabar yar baa tahay. Laakiin waxaan rabaa anigu nin keligiisa, waxaan rabaa nin maal leh, qurux badan, wiil yaroo dhalinyaro ah. Dee ma suurto galayso. Aniga magaaladan horta qisaan ka hayaa hore, de YouTube-kaygii hore waa la jabsaday. Qisadaas waan ka sheegaan u malaynaa. Magaalada Nairobi gabar yaroo gashaantiya waxaa guursaday nin xoolo leh. Ilaahay bahasha ku shubay taa, xaasna wuu lahaa, 10 ciyaala. Bahashii lacagna Ilaahay uu ku shubay. Ayada muxuu yidhi? Qudbasire wuu qariyay gabadha yarad gashaantida ahayd oo qurux Ilaahay wuu dhameeyey. La iisoo sheegay gabar qurux badan bay ahayd, wuu qariyay. Wuxuu dhahay markaa waxay ka imaatay gabadha Soomaaliya, dee hooyadeedu iyo caruur agoon haysatay ka timaaday. Ayada reerka maa u weyneed, hooyo ilmo yaryar haysato, agoon haysato, waxbay haysan, meel kasta waa geli. Marka leeda sanaan raba, sanaan raba, waa marka raaxo ku jirtid. Dhibaatada markay kaa badato meel kasta waa gelaysaa. Gabadhii wuxuu yidhi ma hadli kartid, haye. Qol iyo barsad buu u kareeyey, haye. Markuu u kareeyey halkaas, nin lacag la weeye, Ilaahay bahasha ku shubaye, saasuu bahasha ugu soo shubi jira. Laakiin afka xir buu ku yiri, ha hadlin. Waa iska aamusta. Iyadana dan baa meesha gelaysay. Hooyada lacag bay u darisay, bil kasta $300 bay u darisay. Hooyo waan shaqeeyaa, hoobay tiri lacagta. Gabadhiina dhashii buu ka xiray, birta halka la geliyo, bahasha halka la geliyo buu u geliyey. Ma dhali kartid buu yiri, ilaa aniga maskaxdayda ka maago, waagaan ku jeclaado ama aan ku maago, insha Allah, yacni ay noqoto. Gabadhii shub bay tiri, ila dan baa haysata hooyadeeda, intaas ogoon yaryar haysatay kasoo tagtay. Haye, raali sidaan raali, shub iska samartay. Say saa u aheedo biilkeedii markuu meesha ka imaado, guryaha soo meelaha tujaarta degto Nairobi, waxaa jirta meelo tujaar loogu talagalay degto, xaafadaha tujaarta.
Markuu gabadhan u imaanaya, gaariga meel fog buu soo dhigtaa, ama tagsi buu usoo qaata ama uu soo lugeeya. Alla, adduunyadana, adduunyadani noolo maxaa aragtay kuu laaban. Marka addoonkan wax kasta waa arki waana maqli adduunyadan. Gabadhii shub waa iska samartay, way samartay, 2 sano, 3 sanay ku gaadhay. Ninkii markii dambe, ugu dambeyn, gabadhi wuu ka helay, wuu ka helay. Wuxuu yidhi: "Hadda biinka waan kaa soo saaraya, waa ii dhalaysa, waan kaa helay, waa ku jeclaaday, sidii aan jeclaa oo dhan baa samaysay, gabadhii aan guursan lahaa aan sheegi lahaa baa tahay, maasha Allah." Gabadhii wuu kaxeeyey, waddan kale ayuu dejiyey oo Carabaha ka mid ah. Saddex wiil amay hadda u haysa. Marka samarkan uu iska fiican yahay, laakiin ma guursanin nin xaasle, ma guursanay haddaad raadid, dee waqti xun baan ku jirnaa. Anigaba hadda ma jecli nin xaasle, laakiin hadda waqtiga lagu jiro, anaka tayni waaba soo dhaafanay, hadda timeka lagu jiro waa ku qasban tahay. Hadduu ninka lacag leeyahay waa ku qasban tahay, laakiin mid lacag lahayn oo gaajo ah ha u gelina. Gabdhaha la hadlaya hadda, gabadha sheekada gabdhaha, storiga waxaan ugu soo qaaday gabdhaha u sheegaya. Ninka bahashan u hayay markuu usoo galoba wuu dhiibi jiray, iyadoo kuus u dhiibi jiray, barkinta hoosteeda u gelin jiray, intay hoosha u hayso barkinta hoosteeda u gelin jiray. Lacag $500, $1000 saasuu ugu gelin jiray. Dahabkay ka tumatay lama xisaabin karo. Hooyadad noolaysay. Markii dambe uu mehersaday, maya, hore uu mehersaday. Markii dambe hooyadii la wacay: "Hooyo, nin baan guursanaya." Ila marka hore may u sheeginay. Meesha way buuq badantay, ka raali ahaada asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, buuq buuqa ka raali ahaada. Maalinta dhibkaas leeda, marka maalin wax duubaysa buuqa aada u badan, iga raali ahaada asxaabtayda buuqa. Hadalkaygana waa maqashaan u maleeya, marmar codkayga iska gaaban yahay, waa inaa codkana kordhiya si fiican u maqashaan. Marka maamadii waxay ku tiri: "Hooyo, nin baan guursanaya." Lacag fiican baa loo diray, lacag fiican baa maamadii loo diray, maasha Allah. Hadda Carabaha la dejiyey. Kaale arag, gabar yar la dhalatay bay soo kaxaysatay, heerkee marayso da samarkana wuu fiican yahay, sida u samrise, u samrise, u samrise waka gabdhaha yaryar. Laakiin nin gaajo ah waxba haysan ha gelina. Ninka markuu bahasha meel kala dhigo waayo, aashleeda alla ilaah wuu ku kaafi karaa, yala dantaa tariya isguursada. Laakiin nin keliya ayaan sugaya, keligiisaan sugaya, dee waqti xun baa lagu jira. Waa ina waqtigana la xisaabtantaan, waqtiga lagu jiro waa ina la xisaabtantaan. Laakiin ninkan hadda wuxuu yiri sheekadii, bal waxoogaa asagana aan dhegaysane. Afar xaasle.
Qofka bini aadamka ama especially dumarka wax uga fiican ama ay ka jecel yihiin in runta loo sheego ma jirto. Waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala igu sahlay in gabdhahaas ay noqdaan zawjooyinkooda waxay ahayd in aan sheegay runta, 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 runta. Waa mahadsantaha.
Okay, waxaan rabaa inaan
Wuxuu yiri xaasaskiina marka guursanaysaan ha ku dhihin ayada adiga besaan ku jeclahay, aan ku jecelahay, weligay naa kale ma guursanayay. Been ha u sheegina. Hadhowda markaa naa kale guursatay ama jeclaatay, gabadha wadnaha ka jabin. Marka horeba u sheeg: "Ilaahay calaf hadduu igu daro waan guursan, hadduu Ilaahay lacag i siiyo waan guursan." Ka dhaadhici ayuu leeyahay. Beenta aad dumarka u sheegaysaan joojiya. Mar dambe naa ma guursanay, adaa igu filan. Dee Ilaahay calaf wuxuu kugu daray Allahu yaclam. Labuu kaaga dhigi karaa, saddexuu kaaga dhigi karaa, afaruu kaaga dhigi karaa, laakiin kowda hore beenta dumarka u sheegaysaan joojiya ayuu yiri ninkan.
Aan ku weydiiyo su-aal kale. Iyadoo gabadhi aad baan uga xumahay, gabar weriyaa baa ku wareysanaysa, magaceedii baan ilaaway. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ay iyadu ku weydiisay ayaad ka jawaabtay inta badan, balse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo afarta xaas wanaagga ay leeyihiin ayaad aada uga hadashay, laakiin su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye: wax dhibaato ah oo aad kala kulantay ama dhibaato ay leeyihiin ma jiraan?
Weli Cimraan, aad baad mahadsan tahay. Runtii xaqiiqda marka laga wada hadlo, waxaa la ogyahay guurku sidiisaba.
Ama hal ha ahaato, ama laba ha ahaato, ama saddex ha ahaato, ama afar ha ahaato, guurku sidiisaba wuxuu leeyahay ups and downs. Maalinaad faraxsan tahay oo sheekadu isku toosan tahay iyo maalin ay dhulka taalo ayuu leeyahay. Balse hase yeeshee waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago. Waxaa jirta maraan halxaasla ahaa, maraan labaala ahaa, maraan saddexla ahaa iyo maantaan afarla ahay. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago waxaan ugu dhib badnaa. Waxaa guurka dhinaciisa dhibku wuxuu igu badnaa maalintaan halka xaas qabay. Marka yes, dhibaato waa leedahay oo caqabad waa iska jiraan, laakiin
Wuxuu yiri guurka markii hore xaaslaan ah, hal xaasle, labaale, saddexle, afarle aan hadda ahay. Wuxuu yiri waxaa igu dhib badnaa oo igu dhib badnaa markaan halka xaas qabay. Talo dhibaatada haysatay maxay ahayd? Halka xaas qarashkana uu yar yahay, niyadaadina hal meel bay joogtaa. Talo qarash maxay dhibka halkuu ka jira? Halka xaas markaan qabaa igu dhib badnaa buu leeyahay. Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa Soomaaliya. Bal aan dhegaysano wuxuu ka yidhaa.
Caqabadihii aan face garayn jiray ama aan la kulmi jiray maalintaan halka xaas qabay hadda lama kulmi. Waa mahadsanta.
Okay, adaa mudan. Waxaan ku weydiinaya oo kale, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada maanta? Tusaale ahaan hadda anigoo kale, qof la yidhahdo Boqoradda Barakaysan baa macnaha waxaan u malaynayaa dee qol bay igu soo xiratay, haddaan si kale u dhigo kaftan ahaan, keligeeda macnaha baa xaaska baan qabaa. Maxaad igula talin lahayd? Saddexna dee waa iska rabi lahaa, sidaadoo kale inaan nin afarta koona iska dhigay noqdo. Dariiqa ii fudud aan mari karo haddaan ku idhaahdo, bal ii tilmaan saaxiib, Boqoradda Barakaysan baa sidii ninkii bakaylihii bakayle intee ka la egyahay oo kale baan ku inabeelay, maxaa ii oran lahayd? Dariiqay dhihi lahayd marka?
Aad baad u mahadsantaha runtii. Waa su-aal aad u fiican. Horta marka hore waxaan salaamayaa Boqoradda Barakaysan, xaaskaaga. Waa 14-kii boqolka ku salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan taladeedu inay noqoto, adiga iyo inta kaloo na dhegaysanaysaba, inay noqoto sida gabdhaha Soomaaliyeed. Waa gabdho islaama, waa gabdho aad u macaan, waa gabdho aad u fiican. Waxaan ahaa nin kusoo dhaqmay caalamka intiisa badan, kasoo shaqeeyey ilaa iyo dhowr wadan, yaqaano dhaqamadooda iyo qaabkay u dhaqmaan. Dad ka fiican dadkeenna ma jiro. Waxaan rabaa marka haddii ay timaado dhib ama guurka uu dhib yimaado ama la isfuro, inta badan dembiga waxaa iskale ninka ragga. Sababtuu dembigu u leeyahan waxa weeyaan wuxuu ballan qaadaa wuxuusan samayn karin, wuxuu ku aasaasaa ama ku shukansadaa gabadhii been, wuxuu ka cabsadaa ama uu dib uga degaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ogolaaday ama islaamka lagu badbaadi lahaa. Marka adiga iyo dhallinyarada kula da'daa ee halxaaslayaasha ama aan waxba hayn, waxaan kula talinayaa gabadhaha walaalaheena runta u sheega. U sheega damaciinu inuu jiro, u sheega hamigiinu ku jiro, because Ilahay ku abuuray lama dami karo, ma dami karti adigu. Xitaa ninka maanta gabadhiisa ku leh "Adaan ku jeclaho, kaligaa aan ku rabaa," waa beentiis. Ilaaha damaca ku abuuray, soo damacaas asagu ma dami karo. Nature kama hor imaan kartid, kama hor imaan kartid wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Waxaan rabaa inaan qasiir la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Markii aan ku jiray jaamacadda Spain, Madrid, ayaa waxaa dhacday in macallimiintaydii, professoradeydii, nin ka mid uu i baray xaaskiisa. Waxaa la socotay laba dumar oo kaleeto. Iyagiina farta ayuu uga fiiqay, wuxuu yidhi, "Tani waa xaaskaygii, kuwanina waa amigos con derecho a roce, waa saaxiibadayda, waxaan rabaa aan ku ee aan la jiifan karo." Waa aragteen caalamka, ninka hal naag ma ku ekaan karo. Allah subxaanahu wa tacaala uma samayn haddii qofku uu caafimaad qabo. Marka waxaan leeyahay wiilasha walaalahaya, adiga iyo ragga kula midka ahi, runta u sheega gabadha, xaqiiqda kala hadla, been ha u sheeginina. Haddii aad iska ilaalisaan inaad been u sheegtaan, waxaa dhacaya in ay sii jeclaadaan, waxaa dhacaya inay idiin suurtagalaan inaad labo iyo saddex iyo afar guursataan saakay.
Afar xaasle, afar xaasle buu dhahay, yiri ninkan. Afar xaasluhu gabdhaha been ha u sheegin uu yiri. De xaasaska badanna ma fiicna, aniga se ila tahay. Markuu Ilaahay xoolo iyo lacag ku siiyo labayso, laakiin ilaa afar caafimaadkaagana amay u fiicneen, caafimaadkaaga uma fiicna. Waa aniga iyo rayigayga Raxmo ahaan, caafima ahaan, xaas badan cimri deg deg baa ka qaadaysa, indho madobaasha ka qaadaysa. Dee hooyaan ahay, wax kasta waa ogahay. Indho madobaasha ka qaadaysa, maba fiicna. De afar xaas Cimri deg deg baa ka qaadsa. Waa ka wiilkan hadda, ninkan waa nin dhalinyara, ciruu yeeshay, madaxiisii oo dhan ciruu noqday, ilaa garkii wuu ciroobay. Waxaa laga yaabaa ciradaasna inay fikir kasoo bixisay, cimri uu ciro ku ciraysto inuu gaarin. Marka aniga ama laba, labadaba haddaa qabi karta, ilaa afarta inaad guursatid oo dadka halkan iska soo tustid waa laga fiican yahay. Labada inaad ku ekaataa wanaagsan, waa rayigeyga. Waa ka wiilka haddaad ciro madaxii o dhan wada ciro, nin saa u weyna ma aha, waqti cirada ay kaga soo baxdo ma gaarin. Waa rayigeygan ka hadlayaa. Dee waxaan u malayn dee cimri degdega waxaa keenay waa xaasaska badan. Ragoo xaasaska badan iska ilaaliya. Laba hashi lacagta ahayd hadday kaa badatay, labo labayso, full stop. Haddaa qiyaasaysatid, xabadaada iska guurso, xabadaada jeceylkaaga mid ka dhig. Oo hadda haddaa labaysatid, saddexaysid, afaraysid, jaceylkii afartaba ma simi kartid. Xagga jaceylka, niyadda, qalbiga ma simi kartid, ma simi kartid. Jaceylka waa hal qof. Afar haddaa guursatid, jaceylkii niyaddii mid unbay raacay. Marka maxaa afar u gaarsiin baa jaceylkii iyo niyadiiba hadday mid raacaysa sharciyan, haddii diintiiba tiri? Ani waxaan dhihi lahaa bahasha hadday naga badatay labaysta, caafimaad ahaana saasana fiican. Laakiin afar xaas adiga cimri degdegaa kugu dhacaya. Ninkan hadda eeg, nin saa u weyn ma aha, nin saa u weyn waqti maxaa ceeraday isqabsato, xabad madowba laga waayo. Xabad madowga way ku yar yihiin inta madow timaha hadda cadaanka badan. Cimru cero ku gasha ninkan ma gaarin. Marka cimri degdegeeday leedahay, iska ilaaliya raggow intii aqli leh. Dumarka badan iska ilaaliya, waqti xunna waa lagu jira. Haddaa leedihiin gabdhaheena Soomaali, ninkan hadda mar wuxuu ka dhawaajiyey, mar uu hadlaya wuxuu ka dhawaajiyey inaan garoobada ayaan yaraynaya. Garoob ma yarayn kartid, caraday ka bateen. Ma boqol boqol baa u guursanaysa garoobada? Ilaahayba caradii bayba ka bateen. Mid kasta wuxuu Rabbi Raxmaan u qoray helaysa, ma dhamayn kartid. Marka caafimaad ahaana ilaaliya nimanka Soomaali, caafimaad ahaan iska ilaaliya dumarka badan, niima fiicna xagga caafimaadka. Jacaylka mid un weeye, middaa ku ekaada ani leeyahay taladayda hadday tahay. Hadduu Ilaahay xoolani siiyeyna labaysta, full stop. Laakiin dumar badan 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 cimri deg deg. Hadda wiilkan, ninkan cimri deg deg baa ku dhacay, garkii baa caddaaday, timihii baa caddaaday. Intuu leeyahay aan afareeyo dadka, aan tuso halka, aan tuso kan, aan yeelo, way kaa go-an tahay. Dumarka haddaa badsatid naftaaday ka go-an tahay, caafimaadkaagay ka go-an tahay, cimri deg deg baa kugu dhacaya. Dee last timena indhabeel haddaa waa isu rooneyn, indhaha geeb ku dhahaya, ciyaar maaha meeshu. Soomaali weyne, share like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Share like-ta, sii share gareeya videoga hadduu soo gaaro. Videoga waxyaalo badan buu ka hadlayaa, dhanka badan buu ka hadlayaa. Share like-ta, subscribe-ka waa dhankiina, sii share gareeya. Share like-ta, subscribe-ka. Sida iyo kulanti dambe xiiso badan, meel kasta adduunka ka joogtaan, asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, si deg dega meeshiina ii gaarsiisaan iyo ka dheer baan rabaa. Subscribe-ka sii dirtaan oo subscribe-ka ii badisaan. Adduunka meel kastaa ka joogtaan, Soomaali weyney, bashbash iyo barwaaqo, cimri dheero caafimaad leh, cimri dheero cibaado leh, cimri dheero nabadgelyo taam anakoo dha Allaha na siiyo, iyo risiq waasaca oo xalaala Ilaahay hana siiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.